Maxaa lagala hadlaa Etoobiya? Etoobiya waxaa waaye ku qabsi ku qadi maysid waa. Marka inay Etoobiya duulaan soo qaado ee dhulkeena nala sheegato, haddan in lala hadlo aada uga xuma.
Waa soo dhaweynaya wadahadalka labada guddo, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud iyo ninka Etoobiya xukuumo rajiimka oo la yidhaahdo Abiy Axmed. Waa soo dhaweynaya inay wada hadlo.
Etoobiya cadowga koowaad waay. Dagaalkeena annaga gudaheena isdagaalayna naga dhex faa'iidaysanay. Etoobiya dalkan wax kuma leh.
Itoobiya iyo Soomaaliya oo khilaafkoodii soo jiitamayay in muddo ah ayaa wadahadalkoodii saddexaad oo ay hogaaminayaan labada madax ee ugu sareysa labada dal uga socda dalka Turkiga. Haddaba kulankaasi ma noqon doonaa mid isku soo dhaweeya labada dal? Shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan.
Wadahadalka dalka Turkiga Ankara ka socda, Etoobiya dhulay u baahan tahay, baday u baahan tahay. Marka maxaa lagala hadlaa Etoobiya? Etoobiya waxaa waaye ku qabsi ku qadi maysid waa. Marka inay Etoobiya duulaan soo qaado ee dhulkeena nala sheegato, haddan in lala hadlo aada uga xuma. Niyow, waxaa gadaal ka riixaya dowladda Maraykanka iyo Turkiga. Marka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa sidii shalay Kenya laaga adkaaday badda Soomaaliya ay u lahaata Soomaaliya, in Itoobiyana ay sidaasoo kale ay noqon doonto. Laakiin Etoobiya Kenya waa ka madax adag tahay. Etoobiya waxay u baahan tahay dagaalay u baahan tahay. Etoobiya waxay u baahan tahay risaasay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay jiilka cusub ee Soomaaliya 2025-ta ha u diyaar garoobaana dalkooda inay difaacdaan.
Qaacido waxaa jira ninkan oo Erdogan uu keenay oo ah in la wada hadlo. Hadda waa maqlaynay midaan Syria runta iyo Ruushka arrinta wuxuu ka qaatay. Anugu hal la wada hadlana mar kasta waa ogola in haddii la soo fariisto. Mowqifkuna waxa weeye in haddaan la wada hadlin, yani wax hagaagaya ma jiraan. Marka anugu waa soo dhaweynaya wada hadalka labada guddo, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud iyo ninka Etoobiya xukuumo rajiimka oo la yidhaahdo Abiy Axmed. Waa soo dhaweynaya inay wada hadlo.
Turkiya asaga oo dhul laga haysto ayaa wadahadal galaa. Wadahadalka in qof dul la hadasho dulmaasiyada kuma jirto, qof lama hadlaayo, siyaasadda kuma jirto. Danta Soomaaliya in wax walba lagu hormariyo, ay noqoto Soomaaliya badda oo inuu ka laabto waa qasab, laakiin wixii ganacsiga ah madaxweyne Xasan Sheikh ganacsi horumar ah inuu waddankeena uu soo gaaro waa farxad, waa wanaag, laakiin wax ka hooseeyo walaalow Xasan Sheikh ha noo soo gaarin. Waa naga codsi shacab Soomaaliyeed iyo aqoonsi maadaama nahay. Xasan Sheikhna kuma naqaano ninkii oo Kenya xataa baddeeda murumka geliye oo macnaha naga dhici asigoo ahay waddanka. Ana maadaama Soomaali nahay, Xasan Sheikh madaxweyne u yahay, waa la ixtiraam madaxdeena, waa inay ixtiraam siinaa. Aan liidin maxaa ama qalad ka keena iska dhaafa. Madaxa waaye Ilaahay noogu dhigay khayrka fila. Aan garab galno madaxdeena, aan u duceyno. Saasaan leeyahay aniga. Yaa lid yaa la eedaanin, ha loo duceeyo. Inaana adkaanana rajaynaynaa, inaa Etoobiya Ilaahay naga qabto aanan rajaynaynaa, dariskana inaan la heshiino, aan dagaal gelin, aan naqano Singabuurta Soomaaliya inaan noqono rajaynayna insha Allah.
Waxaan rabaa Etoobiya in meel naga saaro madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya cadowga koowaad waay. Dagaalkeena annaga gudaheena isdagaalayna naga dhex faa'iidaysanay. Etoobiya dalkan wax kuma leh. Annagaas kale awowgeena awowgiisaa la dilay. Etoobiya nacabaan qabaa. War hadda ka hor tarbuunka waxaan ku dhignay Israadiga Muqdisho balooniga waa loogyahay. Ana tareeshay naga gugubeen, wax walba waa naga gugubeen. Etoobiya gacan bire inaan iskaga qabano Xasan Sheekh Maxamuud nagu hadlay. Annagu haddaan israacsannahay ku guulaysanaynaa, laakiin haddaan annaga kala faraarsannahay meelaan nala soo gelaa. Haddii laakiin annaga isku duubannahay, Soomaalinimo aan u doodno, waa helaynaa xaqeenna. Ha xaqeenna Ilaahay baana siin doona. Etoobiya nacab baan qabnaa. Etoobiya ma jecel boobahay socoto, cudur socoto, dhibaato socoto, qoryaheena hoolaheena dhibaato. Annaga dalkeena Etoobiya maba u rabnaba. Etoobiya innagaa iska reebayno. Hadal looma aalaanjiyo. Haddii dibacsanaan kaa aragto Etoobiya, wallaahi madaxa musbaar kaaga kawanay. Annaga war adi dhulkaanay rabaan, baday rabaan. Annaga maxaan qaadanaynaa marka? Maxaa cunaynaa? Annaga mama dhergine, annaga maxaa cunaynaa? Etoobiya hadday noo timaado annaga maxaa cunaynaa? Noo sheeg. Nin kalaa nugu jabhadaynaya miya? Annaga ma yeelayno jabhadnimo.
Tan iyo markii ay Itoobiya ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya oo ay heshiis beeneed la gashay Somaliland, ayaa dowladda Soomaaliya marar badan sheegtay in aysan ka tanaasuli doonin madax bannaanideedii dhuleed. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.